Arrimahan dagaaladan hadda ka socda Iiraan iyo Israa'iil iyo waxaa kutubta noogu qoran oo fiqu taxawulaadka ama taqalubaatu zamaanka, zamanka gedgadoonkiisa marka laga warramayo fitanta aakhiru zamaanka, wadanka Ciraaq la yidhaha inuu ka bilaaban doono dagaalka saddexaad. Ciraaq waagii hore wadankii la dhihi jirayna hadda xuduuduhu isku darmadeen oo Iiraanta wadanka Ciraaq la dhihi jiray ay ka mid tahay. Waxay kaloo kitaabuhu sheegaa dahabka Ciraaq baa la isku dagaalahayaa, dagaalku u sabab noqon doona. Waxa hadda la isku haystaana waa dahabka. Waxa lagu fasira waxaa ka mid ah uraniumka hadda lagula dagaalamaya Iiraan oo dagaalka sababta u noqonahaya. Dagaalkaas waxaa la yidhaha Ciraaq ka bilowda, marka dambe wuxuu isku bedeli doonaa reer bari iyo reer galbeed. Reer bari waxaa la yidhahaa Ruushka iyo Jaynaha iyo Kuuriyada iyo Iiraanta lafteeda iyo Bakistan yaa reer bari la yidhaahaa, qoladii Warsa la dhihi jiray waagi hore. Reer galbeedkana waa qoladan Maraykanka iyo Yurubta iyo reer galbeedka, qoladii NATO la dhihi jiray. Labadaasaa dagaalku isku bedelayaa baa la yidhaahaa. Markuu labadaas isku bedelo, muslimiinta waxay la socon doonaan reer galbeedka la yidhaahaa ayay la soconahayaan. Sida hadda muuqata waa kuwa Maraykanka la wada socda khaliijkii oo dhani oo Iiraan baan lagu yeeranayaa leh. Markaas reer bariga waa la jebin doonaa, waa laga adkaan doonaa. Marka reer bariga la jebiyo 6 bilood kadib iyo haddana muslimiin iyo gaalo dagaalku isku bedeli doonaa. Dadka Yurub iyo Ameerika joogo muslimiinta waxba kasoo nabad laaban mahayaan baa la yidhaahaa. Markaas dagaalkaas muslimka iyo gaalada markuu bilowdo iyo midkaan hore oo reer bariga reer galbeedku intuu socdo, inta dadkaas labada dagaal intay socdaan waxaa dhammaanayaa la yidhaahaa baabi'i doona aktharu man fil ardi, ardada dadka saaran intooda badan waa baaba'ayaan baa la yidhaahaa. Ciladay ku baaba'ayaan qaybta koowaad nuclear bay ku baaba'ahayaan, nuclear baa la adeegsanayaa. Qaybta labaadna waxaa la yidhaahaa gaajo iyo cudurray u baaba'ahayaan. Kutubu saas intaasunbay duuduwaan oo saas uma fasiraan, laakiin culummada mucaasiriintu markay fasirayaan waxay dhahaan nuclearka waxaa ka dhalanaya beerana ma baxayaano, hawada sumoobaysa, qoraxda shucaac ka soka maraya, cuduraduna asagay ka dhalanayaan oo hawadii baa halaabaysa. Marka dadkii wax cudur laayo iyo wax gaajo layso iyo wax waxay u kala baxayaan nuclearku laayo. Aktaru man fil ardi waa baaba'ahaya. Intaa yartaahoo soo harta warshadaha hubka soo saara waa baaba'ahayaan, waa burburahayaan, hubkana iyo adduunkana waa la isticmaalayaa. Markaas kadib dagaalku wuxuu laabanayaa seef iyo faras buu u laabanaya sidii waawar loo dagaalami jiray. Markaasaa dagaalka u dambeeya muslimka iyo gaalada wuxuu ka dhacahayaa Suuriya, caasimadda Dimashq buu ka dhacahayaa. Malxamatul Kubra, Yuhuuddu markaasay baaba'aysaayo, geedaha qaar baa qarinahaya, inta kale waa baaba'aya, waa tila lahaa. Markaasaa Mahdigii soo baxaya, Nabi Ciise soo degahaya, Dajaal soo baxaya, kala guurka adduunka wey, adduunka ma dambaynaya la dhahaa. Jowga halkaas marayaa. Marka waxaad ku xisaabtamaysaa marka qof walowba haddii dagaalkaasi dhaco, adduunku hadda noloshiisu waa isku xiran tahayoo Yurub iyo Ameerika iyo Eshiya cuntadii laga keenay baad cuntaayo, shidaalkeedaad isticmaasho, biyahaga soo saara, waxaas waa baaba'aya. Waddan waddan u gudbaya ma jiro, gobol magaalo magaalo u gudbayaanke ma jirto, magaalo magaalo u gudbaysa male. Marka hadda adduunka dadkan daaraha dheerdheer ku jiro malaayiinta dollar haysta, dadka gaajada u dhimanaya u horeeya. Maxaa yeele beerna uma baxdo, biyana uma soo baxaan, biyahoodu webi dabiiciya maa, shidaalku waa joogsanaya, motooradu waa joogsanayaan, wax biyo soo saaraya male, raashinkii ganacsiga waa joogsanayaa, asna beer uma taalo. Marka nolosha waxay ku laabanaysaa ninkii beer leh, biyo dabiici ama ceel gacanta lagu qodo ama webi leh, iyo ninkii xoola leh. Hadduu nabad iyo caafimaad helo, noloshu halkaasi u laabanaysaa. Marka meelaha magaalooyinka ah ama ha waaweynaadaan ama ha yaraadaan, iyo meelaha aan biyaha lahayn, beeraha lahayn, nolosha dabiiciga lahayn, noloshoodu baabuurta ku tiirsan tahay iyo maraakiibta iyo safarada, waa in deg deg looga guuro oo meelaha biyaha dabiiciga leh iyo layskugu tago meelaha xoolaha leh si loo noolaado, nolosha asalkeeda oo wayaalkeen loogu laabto. Markaas cudurkii iyo colka unbaa kuu soo haraya, gaajadeed ka badbaadaysaa. Haddii kale cudurkii iyo colkii iyo gaajadii saddexdee waa kuu sinaanaya, gaajadaana usoo hormaraysa. Ilaa labada kale in laga badbaada suurtagal, lakin gaajada lagama badbaadaye. Marka xaalku inuu saas yahay hala ogaado.
Dadka hadda meelahaas ku kala maqan taladaa ku darsadaan jadwalku inuu isbedeli doono. Inta hadda fursaduhu jiraan haddaan la kala safrina, mar dhow diyaaradii baabuurta joogsadaa kugu filan, safarka laftiisa joogsan doonaayo, qof walba meeshiisa qoraxda ugu dhacaysaa. Marka inta hadda fursaduhu baaqi yihiin la safri karo, wixii safraya waa inay safraan. Waa haddii dagaalku saas uu noqdo. Haddii Ilaahay badbaadsho uu iska qaboobana waa meesheeda oo cimri dambe in lasiino oo sii adduunku sii dhisnaado waa suurtagal markaas. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrimahan dagaaladan hadda ka socda Iiraan iyo Israa'iil iyo waxaa kutubta noogu qoran oo fiqu taxawulaadka ama taqalubaatu zamaanka, zamanka gedgadoonkiisa marka laga warramayo fitanta aakhiru zamaanka wadanka Ciraaq.